Inta ugu dambayse waay, adduun iyo aakhiro cafi igama tihiin, idinma cafinaaye. Intaasaa idin leehay. Wata ushiina hoosaa idin fadhi, waa idin daawanayaa.
Okay, Hodan miya? Haa walaal, Hodanay, soo dhow walaal qaali, haye.
Kayga Kayga weyn muud, kayga weyn muud baad waxaad iga saarteen block, so kiisi anaa isticmaalayo, mana oga.
Ku soco walaal. Yaa kaa saaray walaal? Haye, ku soco walaal, haye.
Idhegeysta, idhegeysta. Kayga weyn block-ga iga qaada, anaa halkaas kaaga soo qabsan lahaa. Idhegeysta, waa Hodana.
Okay, haye.
Waxaan la yaabanaha waxay tahay, ma diintiiba saan ku ogeyn laga bedelay mise si cusub bay noqotay? Taas horta waa su-aasha koowaad. Tan labaadeen rabo inaan weydiiyo gabadha idila qolka soo furatay iyo gabdhaha u saaranbo, idinka wixii la guursanayo, wixii lasoo qaadayo, wixii soo tegayo, wixii la maxaa walaalayaalow idinka galay? Howl la-aan may idinka tahay? Ma faduul bay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay diinyari may idinka tahay? Waa midaan la yaabanahay, mise idinkaa
Anaa kaaga jawaabayna. Soo kufi, anaa kaaga jawaabaya, haye.
Aan dhamaysta walaalo. Waxa bal idinka galay hal mid aan garan waayoo kale xataa waxaa jirto naa gabadha anoo qofna maxaan ku dhihi lahaayey aanan ugana dan lahayn uguna talagelina. Waxay tahay, dumarku abid baa la guursan jiro, ambiyadii baa soo guursan jiray. Waaba macdalo anagoo masaakiin ah oo bashar tacbaan ah, ma fahantiin? Wixii hadda idinka waxaad ku doodaysiin way guursatay, meeshii laygu meherinayaa joogteen, maqaadigii baad ahaydeen, ma u dhaaran kartiin? That's my question. Ma u dhaaran kartiin kitaab anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabkaasaan gacanta saaray gabadhaas waa la qabaa, ma dhihi kartiin? Waa maya. Hadday jirtana ka soo baxda muud gabadh dhaaran karta. Su-aasha labaad, maxaa idinka galay? Waay gabdhow, waay sabab maxaa jiro? Waana idinkaga degay, iska wata, laakiin hal mida.
Okay, anaa kaaga jawaab. No, anaa kaaga jawaabaya.
Maya, inta ugu dambayse waay, inta ugu dambayse waay. Adduun iyo aakhiro cafi igama tihiin, idinma cafinaaye. Intaasaa idin leehay. Wata ushiina hoosaa idin fadhi, waa idin daawanayaa.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Marka annaga waxaa keenay inaanu kaa hadallo waxa weeye adigaa keenay. Adaa 10 hadal ku hadlay. Shalay tole odaygaagu markuu dhintay, Allah u naxariistee, weji baanu kugu naqaanay. Waxaanu kugu naqaanay gabadh asturan, gabadh wanaagsan, gabadh hadallo wanaagsan ku hadasha, gabadh iska kaaya dhaadhicisa, gabadh iska kaaya gada ayaanu kugu naqaanay. Allah u naxariistee, maalintuu marxuumku dhintay waxaad la soo baxday weji kale. Waxaan kuhi qof xabsi ku jiray oo kalaad noqotay. Xataa waxaad nagu waanin jirtay inaan la isqaawinin. Haa, aniga wejigayga intaas besa Ilaahay ii baneeyay iyo labada cukur. Maalintii dambe waxaanu ku aragnaa adoo maryaha dhigtay, adoo intaad adoo aasaydii markaad saa isaga dhigtay aadidir dhaba, adoo waxaanu ku aragnay maryo khafiif xidho isruxaya dhahaya. Adoo waxaanu ku aragnay adoo dhahaya ragga yaan la salaamin, adoo ragga hab siinayaanu ku aragnay. Adoo waxaanu ku aragnay dhahaya nin ma guursanayo. Xaajigayga Allah u naxariisto, markaan xasuusto, markaan xasuusto, markaan xasuusto, adoo dhahayaanu ku aragnay oo dhahaya ma guursanayo. Haddana waxaanu ku aragnay adoo nin wata oo nin maaragtay uu kugu dheganya, weliba reerkiisii ka burburiyey. Marka adigaanu intaasoo dhan kaa hela, ama nacafi ama ha nacafinin, annaga shaqo noo taalla ma jirto. Weligaana ha nacafinin hadday kuu taallo, annaga shaqadayda maaha, because adaa miidiyaha iskeenay. Annagu marka waxaanu u fasilanay inaad waxoogaa maskaxiyan inaada fayoobeen. Sababtoy tahay dee shalay waxaad nagu leedahay xaajigaygii baa dhinto, ma guursanayo nin, ma laga yaaba inaan guursado, adaa dhahay inta lagu waraystay. Waxaan ku uri aasaydii dhexdeediina nin baad ku shukaansatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka walaali macaane, siin iyo saad waa la kala saaraa. Adiga marka hal tala yar baan ku siinayaa, maadaamoo tahay walaal macaan, ani gabadh walaashay atoo Soomaaliyeed oo anigoo kale ah, maadaamoo tahay qof miidiyaha ku jiro, maadaamoo tahay qof YouTube leeya tahay, waxaa la rabaa hadalladaadu inay miisaanaadaan, because in 10 erey lagugu barto waa ceeb.
Inay hadalladaadu isduqeeyaan waa ceeb. Markaad adiga muraayadda soo hor istaagto, waa inaad dhahda, "Oo aniga maanta Hodan baana, maxaan ka hadlaa?" Waa inaad horta dib isugu noqotaa. Waa inayna noqon erayadaada erayo isduqeynaya. Waa inaad saad u astureed u asturnaataa. Laakiin walaal macaan, qof xabsi laga soo daayay baad u egtay marxuumkii markuu dhintay. Walaal, dabeecad kalaanu kugu aragnay oodan lahayn. Midda kale, walaal macaaney, marba reer ha duminin. Walaal qaali, Allah u naxariista marxuumkii baad naag ka kor qaaday oo gabadha adoo u shaqaynaya oo u shaqaynayaad guursatay. Masar buu reerkiisa geeyey, gurigiisaad ka shaqaynaysay. Markaasaad, Allah u naxariista, xaajigii gabadhi ka kor qaaday. Wiilkan hadda aad wadato ciwaankiisa haddaadan guursan, maxaa ciwaankiisa kuu soo xambaariyey? Ciwaankiisa baad hadda wadataa. Midda kale, adigu walaale macaani, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ragga keligooda kamaba heshid miyaa? Ma guryaha dadkaad dumisaa?
Ikhtiyaarka ayada iskale, jirkeeda ayada iskale, siilkeeda ayada iskale. Ninkii guursanaysa iyo ninkaysan guursan ayada ikhtiyaarka iskale. Ninkaaga haddii naag kale aad ku aragto, naagta shaqa kuma lihida, ninkaagaad shaqa ku leedahay. Naag horta maxaa ka qaldan? Ninkaagu hadduu naag kula guursado, naagtaasito waxa kuu geynayaa qalad waaye. Maxaad naagta ka daba socotaa? Ma naagta baad isqabteen mise ninka baad isqabteen? Ninka baad isqabteen, naagta ismaydaan qabin. Gabadhan waxaad ku haysataan qalad waaye. Haddii aad nolol la-aantiidiin ood nolosha ka dhacdeen, dee u sheegaa, waxaa dhahdana, "Baay macaanto, nolol ma heeso, saasan kaaga hadlayna habeeniya maalin." Laakiin gabadhaanayto ma aragtaa, wax allaali waxa idinku samaysa ma lahan. Ninkaagu hadduu guursado, ninkaaga la xisaabtamaysaa. Gabadha bini aadan shaqa kuma lihid, because ninkaaga bay wax kaala dhexeeyaan, gabadhan waxba kaalama dhexeeyaan. Saas ku ogo caqligaaga. Tan kalena, shalay waxaa arkay iyadoo live soo jarjaray naago oo caynaya ay u karto. Waxay dhahday, "Naaya miskiin, miskiinaa tahay naaya, maxaa naaga lafkooga inaa u karto aa u dhehaysaa? Ciwaankiisa yaa kasoo gala iyo waaba laguu jeedaaba ninka inaa haysatay. Ma shib iska dhehd, shib iska dheh abaa maxaanto, waa guursatay ba naagta xun ee ma sug bal naag ba waxu sheegayay."
Laga xaragoodaa inan walaashaayo oona ninkeega lafaheegi maanta kala go'in, inaad intaad qol weyn oo siilkaaga leeg aad u soo furato aad ka dhex cayday, Soomaaliduna ku daawadaan. Never ever, sister, taasi kuuma dhacayso, kuumana suurtogelayso. Anaana halkan kuu fadhiyo kuu taagan baan ku yidhi. Hadalku hadduu midhiyo laba lagama dhigo. Asxaabtayda aad baad ii salaamayaa. Odan sharaf badan uuna aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay, igu soo dhisin baakdaha, baakdaha iyo habraaca siilku engegay. Walaal, ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin siilku jacsaday.
Mayso Ayaanay madaxa ii saaran tahay, madaxa ii saaran tahay. Dhici mayso. Wax dhuusaya, wax xaaraya haddii toole laygu garab arki mahayo. Dhuusadii xaarkana lasoo dhamaysta inta laafyada lasoo gelin.
Annagaa la goobbaa ku yaala dadkan, dadka Ilaahay arsaaqada siiyey baa meeshan maraye. Xishooy oo kaba xidho, ilkaha soo hagaajiso, sakada hore ku duntay horta iga soo hagaaji. Golaha baarlamanka la hadal, nimanka giftiraasha la hadal iyo cumaamada dhaynaadar qaybtaa hoose duntaan soo hagaajiye. U sheeg, u sheeg, u sheeg, iga gaadhsiiya. Hodanay, naagahan jawaab iyo hadal midna kaagagama baahna. Ka seexa inaadeer, anaa beryahan ciilanaya, anaa nafisaye. Seexa, seexo, waxaa u jawaabin. Ada majaajiladaa kugu ogay waa ku sidee? Nin meelaha dayacan oo qurux badan oo lacag sita haddaad aragtana, beerka kala sii baxanaa kuuri, beerka ka laag baan kuuri. Waa inaagaa nimankooga ilaashan karila. Inaa lila naa ninka afjeexaa lagu ilaaliyaa. Afjeexo haddii waxba kuu tari waayana waa la fasaxaa, ceeb weeye. Ciishoon Hodaney, intaan halkaa social mediaga dhex joogo aad nin labaad ka aroosayso, inaad aniga iyo qaar badan oo kulamidaba laabta kuu garaacanayna hore u socan kulay.
Sax waay, ayaan.
Ayaanay, ayaanay, kuwad, kuwad, ayaanay, please soco hawsha, ha iga joojin. Waa ku haystaa karbaashkaaga. Ayaan, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad faleembada inaadeer haddaa tolnahay.
Karbaash waan u soo dhameeyey, anu waan soo cashariyo, waan soo khashariyo.